Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wargeysada waaweyn ee reer galbeedka iyo weliba kuwa gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay warbixinno ka qorayeen sida Israa'iil ay ugu adkaan doonto inay guul ka gaarto xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan godadka iyo dhufaysyada ku yaalla Marinka Gaza, iyadoo dagaalku iminka uu ku dhow yahay 100 maalmood. Waxaana dhammaantood wargeysada oo soo xiganaya khubro dhanka militariga ah iyo khabiirada dagaalka ay xiganayaan ama ay tibinayaanba in Israa'iil xaalad adag ah ka haysato Marinka Gaza. Laakiin waxaa muuqata in afka laga dhowrayo Israa'iil dagaalkan inay ku guuldarraysanayso. Waxaa sidoo kale taasi hareer socota dagaalka oo laga cabsi qabo inuu faafo. Khubarada arrimaha militariga ka faallooda iyo kuwa siyaasadduna waxay leeyihiin, sida muuqata tan iyo dagaalkii Ukraine, waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay hub aad u fara badan ayay geeyeen Ukraine. Dhowr jeer ayay Ukraine qaaday gulufyo military oo ay doonaysay in ay ku qabsato gobolladii laga qabsaday bishii February 2022-kii. Laakiin dhammaan howlgalladaasi iyo iskudayadaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lasay. Waxaana muuqanaysa in hubkii faraha badnaa ee reer galbeedku ay geeyeen Ukraine aanu wax weyn ka bedelin marxaladda dagaalka, Ruushkana uu sii xididaysanayo. Iminka markii uu dhacay howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ku qaadeen Israa'iil, waxaa bilowday in waddamada reer galbeedku ay taageero dhinac kasta iskugu jirta Israa'iil ay siiyeen. Xitaa diyaaradaha waxbasaasa ee waddamada reer galbeedka ayaa hawada Qasa ilaa hadda dul maraya. Sidaasu ay tahay, waxaa lagu guulaysan layahay in lasoo furto in ka badan 130 maxaabiisa oo xoogaga iska caabinta gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan saraakiil military. Xamaas weli waa ay dagaalamaysaa. Israa'iilna waxaa lagu qasbay in ciidankeeda ay kala baxdo qaybo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Dagaaladu iminka waxay ku xoogan yihiin bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza, waxaana la leeyahay dagaalkan waxaa dhici karta inuu muddo qaato. Arrimahan waxay ku soo aadayaan sidoo kale iyadoo Maraykanku uu leeyahay dagaalkan waa inuu soo dhammaadaa toddobaadyada soo socda. Haddaba Israa'iil oo wax walba lagu taageeray ma ku guulaysan kartaa in ay burburiso godadka dhufaysada dhulka hoostiisa oo la leeyahay kuwa Marinka Gaza ee Khan Yunis ku yaalla waxay ka badan yihiin kuwii ku yiil waqooyiga Marinka Gaza? Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fuguri doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo korgalay waxyaabaha wargeysyada reer galbeedka amuurahani ka qoreen ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno majalada Foreign Affairs ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Arrimahan maxay ka qortay?
Maqaal dheer oo wargeyskaasi ama warsidahaasi uu qoray ayuu su'aal ka keenay awoodda ay Israa'iil u leedahay inay ku guulaysato waxa uu ku tilmaamay dagaalka godadka, isagoo hoosta ka xariiqay burburka la sheegay in ay Israa'iil ku samaynayso godadka inay tahay howl aad u fara badan oo gaabisa. Maqaalkan ayaa sidoo kale tilmaamay su'aal ah in khabiirada oo dhan ay sheegayaan, lafagurayaanna inay su'aal ka keenayaan guusha ay Israa'iil ka gaari karto ama ciidamadeeda ay ka gaari karaan marinka Gaza, iyadoo caqabado badan kala kulmaysa godadka. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in casharo laga barto howlgalladaasi.
Waa tahay, Maxamed. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska arrintan isna waxbuu ka qoray. Muxuu qoray isaguna?
Maqaal dheer ayuu qoray, waxaana moodaa in uu sheegayo in siyaasiyiinta midigta fog ah Israa'iil in ay isku dhex yaacsan yihiin marka ay timaado dagaalka ay xukuumaddooda wado. Waxa ay go'aan ka gaari la'yihiin in ay miisaamaan khiyaaraadkooda.
Waxa ayna wadaan dagaal u muuqda inuunan lahayn meeluu ku dhammaado. Wargeyskan ayaa sidoo kale sheegaya in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in Netanyahu xukuumaddiisa dhexdeeda isqabqabsi badan ku jiray iyo iskhilaaf badan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wargeyskani maqaalka lagu qoray in cadaadis fara badan uu saaran yahay siyaasiyiinta xagjirka ah ee Netanyahuna ay cadaadis saarayaan kuna qasbeen inuu dhowr kulan baajiyo. Qoraalkan lagu sameeyey wargeyska Le Monde ayaa waxaa muuqata in uu guundhig u yahay isbeddelka xoogga leh ee ka socda Israa'iil gudaheeda marka ay timaado culayska kasoo fuulaya xagga dagaalka.
Waa garta. Waxaan soo hadal qaaday Israa'iil gudaheeda, wargeysyada Israa'iil qudhooda iyo warbaahinta Israa'iil. Waxaan ognahay saacadihii ugu dambeeyey inay qorayeen hadallo dhiila xambaarsan oo muujinaya ama ay ka dhadhamayso guuldarro. Wargeyska The Jerusalem Post isagu muxuu qoray?
Wargeyskan ayaa waxuu afka ku ballaariyey qoraaga la yidhaahdo David Green in ay muhiim tahay in casharka Gaza la barto, in guul laga gaarana in ay adag tahay sidii ay u adkayd in guul laga gaaro dagaalkii 1967-dii. Green ayaa waxa uu ku darayaa in cadowga Israa'iil ay hadda ka xoog badan yihiin siday ahaan jireen, xaaladda juqraafi ahaan jirtana in ay ku culus tahay Israa'iil. Waxa ayaan darra ah, buu leeyahay, in Israa'iil aynan hadda haynin khiyaaraad ay wax uga qabato maalinta xiga marka Gaza dagaalkeeda uu dhammaado, taasoo macnaheedu yahay in laga yaabo in dagaal kale ay Israa'iil la gasho Lubnaan. Dhinaca kale, Amos Harel ayaa isna ku doodaya maqaal uu ku qoray wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxa la yidhahdo Haaretz in militariga dagaalka uu ku jiro uu yahay oo keliya khiyaarka keliya ee Israa'iil u harsan marka ay timaado waqooyiga iyo in ay iska caabiso ururka Xisbullah. Maqaalkan ayaa waxa uu ku tilmaamayaa xaaladda ka jirta waqooyiga in ay u culus tahay sida Gaza ama ka daran tahay, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay aad faraha uga sii baxayso. Xisbullahna waxaa muuqata, buu leeyahay, iyo Xamaas inay labadaba raadinayaan inay Israa'iil ka aargutaan dilkii dhowaan lagu khaarijiyey Saalix al Caruuni. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa mar horeba xaalad miriqsan ku dhex jirtay, haddana waxaad moodaa in ay riixayso inuu dagaalka sii ballaarto.
Waa garta. Waayo, aan ku laabanna wargeysada reer galbeedka. Wargeyska ama majalada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda, maxay iyaduna ka qortay arrinkan?
Wargeyskan oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegaya in xiisadda ka jirta Bariga Dhexe in ay waddanka Maraykanka aad moodo inuu xaalad uu ku jiro aad u miriqsan marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku sheegayaa dalalka gobolka in ay isticmaalaan awoodooda si looga baaqsado inuu dagaalka ballaarto, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladda Maraykanku ay difaacayso maraakiibteeda iyo badmareenadeeda ee gobolka ku jooga sida kumeel gaarka ah. Wuxuu saadaaliyey in wadahadallada ee Israa'iil iyo Gaza inay u muuqdaan kuwo aad u adag, waxaana moodaa, buu leeyahay, in faraqa u dhexeeya labada dhinac ay u muuqato Maraykanka iyo Israa'iil inay ku kala duwan yihiin cidda marinka Gaza xukumi doonto dagaal kadib.
Waa gartay. Waayo, waxaa intaan markaa u gelin qaybteena kale, falaqaynteena kale, wargeysada waxaa ugu dambeeya wargeyska The Economist ee kasoo baxa dalka Britain. Isagu ma ku raacsan yahay waxyaalaha inay qorayaan wargeysadan mise waa kaga ra'yi duwan yahay?
The Economist wargeyska la yidhaahdo ayaa waxa uu lafaguray, waxa uu ku tilmaamay jahawareerka ka jira diblomaasiyadda reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ee la xiriira dagaalka Gaza. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey Yurub inay kala qaybsan tahay, islamarkaana waxa ka dhacaya Yurub inay u baahan yihiin in ay marka ay timaado Yurub inay la tacaamusho meel ka baxsan deegaankeeda inay isku dhex daadsan tahay. Wuxuuna leeyahay xaaladda kala qaybsanaanta xagga afkaarta aad ayay usii xumaanaysaa. Maqaalkan ayaa waxa uu ku tilmaamayaa Yurub inayna awood u lahayn in codkeeda la maqlo, oo macnaha waxa uu sarbeebaya in ay saameyntii adduunka ku lahayd ay sii nuxuusayso. Dagaalka Ghazana waxaad moodaa inuu taasi tusaale cad u yahay, xaqiiqadaasna ka markhaati kacayo.
Waayahay, haddii aynu ka gudubno, Maxamed, markaa arrintan, wargeysadan waxa ay qorayaan Israa'iil inay jabtay, laakiin afka laga dhowrayo in la carabaabo oo la yiraahdo ama la qirto la yiraahdo Israa'iil dagaalkan way ku guuldareysatay. Maxay marka khubarada ku macnaynayaan waxaan wargeysadu ay qoreen ee la dhodhoobayo ama in la qarinayo Israa'iil jabkeeda?
Waxa laga baaqsanaya waxa weeye ciidanka Xamaas ama dagaalyahanada Xamaas wixii ay ku qiyaasayeen Israa'iil iyo la taliyaasheeda xagga militariga, ama Maraykan ha noqdaan ama ha noqdaan wadamo kale, in xaaladda ay ka duwan tahay wixii ay qiyaasayeen. Dhulka la isku haysto dhul kooban ah, geesinimada, xirfadda iyo sida ay u dagaalamayaan Xamaas marka la fiiriyo ciidamada lagu dumay tiradooda iyo sida geesinimada ay u dagaalamayaan iyo maalin walba sida ay u burburinayaan gaadiidka militariga ee noocyada kala duwan ah, askarta iyo saraakiisha, ayaa hadda waxaa moodaa Israa'iil in afka laga maagayo in ay dagaalkan ku jabayso. Dagaalkanna hadda dhinaca Israa'iil xoogga keliya iyo xeesha keliya ay leedahay waxa weeye inay duqeyso goobaha rayidka ah caalamka o dhan ka cabaaday. Waxaana muuqata Xamaas inay go'aansatay wixii burbur lahaa waa burbureen in ay ka dabageyso Israa'iil. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambeysa khasaaraha Israa'iil inuu sii kordhayo, xaaladana kusii kululaanayso. Wargeysadana kuma aysan dhicin in ay qoraan maqaalo sidaas oo kale ah wixii ka horreeyey bil.
Waaya, ugu dambeyntii marka, Maxamed, waxay sidoo kale afka ku dhufanayeen wargeysyada dagaalka inuu faafo iyo khubarada guud ahaanba oo laga yaabo gobolka inuu ku faafo. Marka Israa'iil maantana wararkeena waxaa ku jirtay Maraykanka oga digaya oo leh Xisbullah haddaad dagaal la gashaan ma ku guulaysanaysaan. Maxay tahay marka sababta madaxda Israa'iil ay ugu dhiiranayaan inay weerar ku qaadaan Xisbullah oo dagaalka u ballaarto?
Dagaalka ballaarashadiisa waxaa keenaya xaqiiqooyinka jira. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa Xamaas iyo waxa u dhexeeyaa Israa'iil. Xamaas waxaa la yidhi ha la burburiyo, ha la go'doomiyo, yaana la hadlin dowladdii hore ee Falastiiniyiintu lahaayeen, hala taageero, deegaankaas hala wareegto. Laakiin xaqiiqada militariga ee dhulka ka jirtaa waxay tahay Xamaas inay xoog leedahay, deegaankaasi maamusho, weli ay leedahay cudud iyo saameyn aada u weyn. Intaa marka la yidhaahdo ayaa waxaa socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey diblomaasiyad ee la isku dayayo in dagaalka lagu joojiyo. Haddii Xamaas aanaa xiriir la lahayn oo labadii wadan ee dhexdhexaadyaha ah, Qatar iyo Masarna, ay meesha ka baxeen, waxaa caddayd in dowladda Britain ay xiriir la samaysay Xuutiyiinta oo waxba waa kasoo bixi waaye, in ururka Midowga Yurub oo xiriir la sameeyey Xisbullah, iyadana waxbaa kasoo bixi waaye, in Maraykanka uu dhowr goor fariimo u dusiyey Iiraan oo si cad loogu yiri annaga saaxiibadeen uma jeedino waxa ay samaynayaan iyo waxa ay samaynayaan. Dagaalka haddii Maraykanka rabo inuu joojiyo, wuu joojin karaa. Waxaa moodaa marka in albaabadii oo dhan ay soo xirmayaan. Albaabada soo xirmaya waxa weeye dagaalka cidda lagula jiro iyo Maraykanka iyo Israa'iil xiriir ma laha. Dhexdhexaadayaashii meesha waa ka baxeen. Shuruudaha ay Xamaas soo jeedisay waa shuruudo ku adag Israa'iil. Waxaana muuqata dhinaca kale in Israa'iil hadda laga doodayo mustaqbalkeeda, oo mas-uuliyiin waaweyn ay sheegayaan haddii aan Xamaas ka adkaan weynay oo 16 sano go'doonahay oo intaasoo sano aan dagaal ku qaadaynay oo aan culays ku haynay oo aan ka shaqaynaynay inaan burburino, hadda Xamaas waxaad moodaa inay military ahaan awooddeeda ay tahay awood aan horey loo arag. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, dagaalka inuu ballaarto waa laga baqayaa, sababtoo ah irid Maraykanka iyo Israa'iil u furan ma jirto inay Israa'iil aqbasho qodobada lasoo jeediyey.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee gobolka uu ku maray, wadamada uu la kulmayo wadamo xoogna ma aha, xeelda maaha, galgal kuma laha Xamaas. Wadamadaasina waxaa loo arkay inay yihiin Maraykanka howlaha diblomaasiyadda uu wado inay tahay waqti dhumis, wax ay soo kordhinaysa lama arko. Hadda marka waxay kusoo ururtay, waa loo jeedaa dagaalka inuu fidayo. Ayadoo loo jeedo inuu dagaalka fidayo, Maraykanku bayaanka uu soo saaray, gaar ahaan maamulka madaxweyne Biden, waxay tahay inaynan doonayn inuu dagaalka fido, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay dagaalka tartiib tartiib ayuu u fidaya.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima, iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen, iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra, mar ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriskii iyo hingaadii arfiicana, ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray, Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam. Caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.